Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, line upka Prabhas jam ayuu sii noqonayaa ama jiq ayuu sii noqonayaa, saaxiibayaal, maalinba maalinta ka dambeysa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Prabhas kalkii hore wuxuu haystay oo meel u yaalay filimada lagu kala magacaabo Salaar, Spirit iyo Kalki 2 ayaa meel u yaala, saaxiibayaal, oo nadiif ahay. Sidoo kale Hombale Filmsna laba mashaariic ayuu rabaa in uu u suubiyo oo gacanta oo ku haysto. Sidaas markay ay tahay xaaladda, saaxiibayaal, waxaa soo galay 24 sac ka hor waxaa warbixin idinla soo wadaagay in sheeko labaad laga suubi doono filimka lagu magacaabayo Fauji oo Prabhas iyo Anurag Fabadi oo director ay ka yihiin. Taasna waa gooni. Hadda marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan filimada Hombale ee la saxiixatay Prabhas mid ka mid ah waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabayo Hanu Raghuvanshi, saaxiibayaal, oo hadda u sameynayo filimka lagu magacaabayo Fauji. Marka maalinba maalinta ka dambeysa adi kulley update unbaa kasoo baxayo Prabhas oo warbixinadiisa ama filimadiisa ku saabsan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro atoore ninkan ku level ah ama super star ah ama pan India movie ah oo ama pan India super star ah oo bahalkii sidaan u jaam garaysan ma jira, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan soo fiiri, Aamir Khan fiiri, Salman Khan fiiri, NTR fiiri, Ram Charan fiiri, Allu Arjun fiiri, dhammaanba firaaqooyin kala duwan ayay haystaan. Waxa ugu soo sokeeya ama soo dhaweeya ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, NTR ayaa soo dhaweeyay oo saddex filim isku xixiga. Mid waa Devara Part 2, NTR Neel hadda uu sameynayo, Nelson Dilip Kumar iyo Trivikram, ninkaas ayaa soo labeeyay. Laakiin ninkan Prabhas sida u kala maareyn doona anu ilaa ay hadda waa la yaabanahay. Hadda warbixinada soo dhacday Koonfur Hindiya iyo wargeysyada oo idil iyo warbaahinta waxaa haysto Hanu Raghuvanshi iyo ninka lagu magacaabayo Prabhas ayaa filim wada sameynaya. Filimkaas oo sameynayana waxay qayb ka yihiin taxanayaasha Hombale ee iska leedahay ayuu qayb ka yahay. Taxanayaasha Hombale mid waxaa waaye Salaar Part 2, waa Prashanth Neel ayaa iskale. Mid waa tafaaful iyo action iskugu jiro oo Avenger ah, asagana waxaa iskale Prashanth Varma. Sidoo kale midka kale oo saddexaadna waxaa waaye film ninkan hadeertaan ee lagu magacaabayo Hanu Raghuvanshi waayo mid ka mid ah, iyo filimada kale ee Mahabharat lagu waramayo mid ka mid ahna Prabhas inuu yahay ayaa la sheegay, saaxiibayaal, laakiin directorka sameynaya lama xaqiijin. Hadda marka Hanu Raghuvanshi ayaa wuxuu soo galay qaanada Hombale Films ayuu soo galay oo lacagta la quuraya, saaxiibayaal. Filimka markii la sameynayo farahaaba lagaa qaadaa. Waxaa lagu leeyahay keliya micnaha filimka faa'iido wadaag ku sameey, annagana waxaan diyaar kuula nahnay kaarka bangiga Hombale Films inaan gacanta kaa saarno oo budget aan xadidneynba aad ku samaysid filimka. Marka hadda kulley Hanu Raghuvanshi ayaa ka cusub in Prabhas oo film kale u sameyn doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Salman Khan ayaa maanta wuxuu bilaabay jadwalkiisa ugu dambeeyey filimka lagu magacaabayo Battle of Galwan. Asaga dhanba 3 bilood ilaa 2 bilood oo keliya ayaa la rabaa in lagu soo afjaro. Macalaa soo saaristiisa birdha productionka dhammaanba waxaa lagu wadaa in muddo 2 bilood iyo bar ilaa iyo 3 bilood ay qaadata filimkan, saaxiibayaal. Tayeentiisa laakiin aad ayay u badanaysaa, wax badan ayay qaadan doontaa tayeentiisa, maxaa yeele dheh taangiyada, hubabka kale culculus, kuwa fudud iyo kuwa dhaxaba dhammaanba filimka waa lagu jiraa. Haddeertaan istuudiyayaal iyo gobollo iyo hal hal goboloo meesha la yidhahdo Ladakh oo keliya ayaa lagu soo duuba, laakiin Mumbai markii la imaado stuudiyo ayaa loo kala xiraa, goobo macmil ah oo u qaab eg xuduudda Hindiya iyo Jaynaha ayaa loo sameynaa. Kadib aaladda VFX-ka iyo CG iyo tayeen waxyaabo fara badan ayaa lagu qaban doonaa. 3 bilood ayaa filimkan lasii tafaftiri doonaa ayaa laleeyahay, VFX-kiisa iyo wax kale oo filimka u baahan yahay. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan jadwalkii labaad horta in la bilaabay. Mumbai ayuu ka bilowday maanta Salman Khan. Sidoo kale jadwalkii ugu dambeeyey filimkana waa isagana waa yahay, saaxiibayaal, oo maanta ayaa la bilaabay. Apoorva Lakhia ayaa directorke filimkanna. Waxaa waaye history loogu magac daray Battle of Galwan oo ku saabsan dagaalkii Hindiya iyo Jaynaha dhex maray, gaar ahaan deegaan ee xuduudda Hindiya iyo Pakistan ka dhacay, saaxiibayaal, ee Battle of Galwan lagu magacaabo ayuu ka mid yahay filimkan, saaxiibayaal. Marka hadda jadwalkiisa ugu dambeeyey iyo jadwalkiisa labaad ayaa hadda la bilaabay duubistiisa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii No Entry 2 lagu magacaabayo ama lama soo geli karo qaybta labaad lagu magacaabayey ayaa, saaxiibayaal, hadda waxaa ka cusub in ninkii lagu magacaabayo Varun Dhawan oo filimkan iskaga baxay. Anees Bazmee ayaa directorka, Boney Kapoor wuxuu ka yahay filimkan soo saaray. Jahwareer horey waxaa ugu filnay Diljit Dosanjh oo filimkan iskaga baxay arrimaha bahalkii jadwalka iyo taariikhaha.
Laakiin hadda ninka lagu magacaabayo Varun Dhawan asagana taariikhda iyo jadwalka dartiis ayuu uga baxay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno iyo box officeka iyo warbixinada aan kasoo xiganay. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay marka tiimka filimkan iskale Boney Kapoor iyo directorkaba Anees Bazmee waxaa ku qasbanaan doonta mar kale laba jilaa in ay raadiyaan. Awal hal jilaa ayay qaati ka taagnaayeen inay keenaan, laakiin hadda jilaa labaad oo weliba macquul ah, maxaa yeela dheh filimkan waa shactaro iyo comedy oo aan inaba aan caadi ahayn. Varun Dhawan markii loo fiiriyana saddexdan actor Diljit Dosanjh iyo Arjun Kapoor markii shactaro la fiiriyana waxaa si fiican ugu soo baxaya ninka lagu magacaabayo Varun Dhawan. Ninkii marka Varun Dhawan ahayd oo xisaabta lagula tashanaya laisdhahaya ninkan ayaaba ugu fiicanba meesha, asagii ayaa iskaga baxay. Wuxuuna iskuga baxay ayaa laleeyahay jadwalada hadda soo socdo, Badlapur qaybta labaad, Fidiya qaybta labaad iyo filmo kale oo Maddock Films iska leedahay iyo kuwo kale awgood ayuu uga baxay, iyo aabihiis film oo u suubinayo ayaa jira, saaxiibayaal, Main Tera Hoon film la dhahayo asagana hadeertaa. Marka Varun Dhawan waa iskaga baxay filimka lagu magacaaba No Entry 2 oo jahwareer fara badan oo ka jira dhanka jilaayaasha qaabka loogu soo dari lahay. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan ayaa laleeyahay in hadeertaanba Varun Dhawan oo iskaga baxay filimkan uuna macsalaameeyey, bye bye uuna dhahay, saaxiibayaal. Marka tiimka filimkan waxay la yimaadaan ayaan arki doonaa. Anees Bazmee iyo Boney Kapoor oo filimkan soo saare kee waxay la yimaadaan ayagana waa sugaynaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Chiranjeevi ahaay warow keenay. Chiranjeevi warow keenay, wuxuu arkay ismaamulka Tollywoodka oo 100 100 crore filimada lagu iibsanaya dhanka shaleemada ayuu arkay ninkii odayga ahaay ee Chiranjeevi, saaxiibayaal. Chiranjeevi ha kuusoo booday filimkiisii 12-ka January ayaa la daawanaa ayaa layidhi filimkan, saaxiibayaal, waana laga dhabaysan karantii ayaa la daawanaa. Raja Saab 9-ka January ayaa la saaraa, kadib 3 maalmood kadibna filimkan Mana Shankar Vara Prasad Garu ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Haddaba marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, waxaa la leeyahay hadeertan, saaxiibayaal, Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankar oo Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay dhanka shaleemada ismaamulka Koonfur Hindiya ama ismaamulka Tollywoodka keliya waxaa lagu iibsaday 130 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Ismaamulka Tollywoodka keliya 130 crore ayaa lagu iibsaday. Andhra oo keliya iyo goboladeeda markii la isku daro 62 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaadna waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 23 crore. 45 crorena waxaa lagu iibsaday Nizam oo Telangana. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay ismaamulka Tollywoodka goboladooda kala duwan iyo degmooyinkoodaba 130 crore ayay kaasheen ayaa laleeyahay qolyaha shaleemada iskale. Sababtaas Chiranjeevi madaxiisa loogu iibsamayo lacagtaasi, laakiin Anil Ravipudi iyo waxaa iskaashaday oo ah Master Sankranti iyo Chiranjeevi oo super power atoore weyn ah ayaa iskaashaday. Chiranjeevi lacagihii filimkan, filimadiisa lacagihiisa intaan leeg laguma iibsan jirin. Meeshaan fiiri, 110 crore ayaa filimkan horta lagu suubinaa lacag ahaan, micnaha budgetka filimka waa 110 crore. Ismaamulka Tollywoodka keliyana waxaa lagu iibsaday 130 crore ayaa lagu iibsaday dhanka shaleemada. Lacagtii intay heleen ayaaba faa'iide heleen tiimka filimkan iskale. Sidaa darteed waxaa sii dhiman xuquuqda Tamil Nadu, xuquuqda Kerala, xuquuqda Canada ayaa sii dhiman, saaxiibayaal, iyo overseaska iyo waxaa sii dhiman dhanka digitalka iyo satelliteka iyo TVyada, waxaasoo dhan waa dhiman yihiin. Hadda marka Tollywoodka oo keliya ayaa inta lacagtii lagu sameeyey laga helaa lacag kale ee dul saaran tahaba oo 20 crore ah, saaxiibayaal, oo faa'iidaa. Marka kulley Chiranjeevi macaash fara badan filimkiisa waa laga helay, 130 crorena waa lagu iibsaday, 260 crore ayaa laga rabaa in uu gaaro filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo ismaamulka Tollywoodka oo keliya. Marka Mana Shankar Vara Prasad Garu wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. 12-ka January ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Master Sankranti ayaana filimkan director ka ah, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa filimka Kantara Chapter 1 oo cimaamadiisa lama haysan karo. Kantara Chapter 1 cimaamadiisa lama haysan karo, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh filimkan wuxuu sare u kac uu sameeyey xale 45% ilaa iyo 50 sare u kac ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. Maalintiisii 10aad kow, isbuuciisii labaad labo, maalintii sabdigiisii saddexaad afar. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waxa uu la yimid filimkan waa fantastic, cajiib. 52 crore ayuu filimkan oo la yimid maalintiisii 10aad, sabdigiisii labaad, saaxiibayaal. Sare u kac 45% ilaa iyo 50na waa uu sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 10 maalmood shirkadan Andhra Box Office India waxay leedahay 550 crore ayuu filimkan soo xaray. Intuu hit noqday oo weliba super hit noqday, blockbusterna loo dhow yahay in la noqdo, saaxiibayaal. Marka Filimkan tilmaamaha uu bixinayay afhindigiisa, tilmaamaha uu bixinayay oo ahayd isbuuca labaad 150 crore oo keliya ayuu keeni doonaa isbuuca labaad liisdhahayay, oo 2 isbuuc ayuu 150 crore ku keeni doonaa liisdhahayay, meesha ayay ka baxday. 180 crore ama 190 crore inuu la yimaado ayaa laga yaabaa afhindiga keliya, saaxiibayaal. Haddaba maalintiisii 10aad oo Sabdi ahayd, afhindi muxuu soo xareeyey? 16 crore la soo xareeyey. Yaa laga ag dhowaada mataqaanaa? Maalintiisii koowaadaaba laga ag dhowaadaba. Sabdigiisii labaad ayaa wuxuu ka ag dhowaaday maalintiisii koowaad oo 19 crore ama 20 crore oo soo xareeyey. Haa, maalintiisii koowaad 20 crore ayuu afhindi ka soo xareeyey. Isbuuciisii labaadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, maalintii Sabdiga ahayd 16.24 crore. Saasaa filimkaa gadmaayo la dhahaa. Meeshaan ila fiiriya marka, shalayoo 9 ahayd, shalow maalintiisii sagaalaad ahayd, afhindi wuxuu soo xareeyey 7.9 crore. Yaa dhihina daraad maalintiisa Jimcihii wuxuu soo xareeyey 7.9 crore ayuu soo xareeyey afhindi oo keliya, saaxiibayaal. Cafa ka raali noqda, 7.91 crore ayuu afhindi ka soo xareeyey maalintii Jimco ahayd. Salow Sabdi ahaydna lacagtaas labalaabkeeda ayuu kasoo xareeyey, 16 crore ayuu soo xareeyey. Sidaas ayuu filimkan hadda wuxuu ku joogaa 550 crore, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa marka Saanig ayaan fiirinaynaa sida guud, maadaama warbixinta ay usoo qaadato Saanig ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Haddaba Saanig waxay leedahay maalintiisii 10aad gudaha Hindiya lacagta nadiifka 39 crore ayuu kasoo xareeyay ayay dhahday, saaxiibayaal, shabakadan maalintiisii baalkii maalintiisii 10aad, saaxiibayaal. Sidaa darteed shabakadan waxay leedahay, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Saanig, maalintiisii 10aad oo Sabdi ahayd 39 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyey. Af Canada ama Karnataka 11 crore ayuu kasoo xareeyey, Tollywoodka 5 crore, afhindina 14 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka meeshaas way ku kala duwan yihiin. Afhindi Andhra box markii la dhaho 16 crore ayay sheegtay, halka Saanig markii la dhahana 14 crore ayay sheegtay, saaxiibayaal. Weliba Saanig waxay leedahay 75% ayuu afhindiga sare u kac uu sameeyey maalintii shalay ahayd. Tamil Nadu 5 crore, Malayalamka 3 crore. Sidaa darteed 398 crore ayuu gudaha Hindiga kasoo xareeyay lacagta nadiifka, 400 oo crore oo nadiifa ayuu ku dhow yahay. Lacagta dibad iyo dalna wuxuu kasoo xareeyay 560 crore. Andhra box office waxay tiri 555 crore ayuu kasoo xareeyay dibad iyo dal, halka Saanigna ay leedahay 560 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka wax farqiga uma dhexeeyo, 5 crore ayaa u dhexeeyo, waana la aqbali karaa, saaxiibayaal. International marketkana 83 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka filimkan macaashkiisa si waali ah ayuu u bilowday, saaxiibayaal. Isbuucanna wuxuu ku dhammaysan doonaa ayaa la leeyahay 650 crore isbuucan oo ku dhammaysto maalinta Khamiista ah markii la gaaro oo isbuuciisa saddexaad u bilaabanayo, 650 crore ayuu ku dhammaysan doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.